Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaana wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo bisha barakeysan ee Ramadaan xilligaan kale aad kala socotaan Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Barnaamijka Weydiimo waa tartan aqooneed aada u xiiso badan oo ay isku arkaan tartamayaal kala duwan, islamarkaana ku tijaabiyaan aqoontooda, iyadoo ilaa hadda barnaamijka sidaan u bilownay aanan arkin oo uusan weli soo bixin qofkii ku guuleysan lahaa ama qaadi lahaa kaalinta ugu horeysa ee barnaamijka abaalmarinta $2,000 oo uu taabagelinayo bangiga Dahabshiil. Aan aragno caawa iyo tartamaha xiga.
Bismillaah, magacaygu waa Maxaa Cabdifataax Axmed, kana mid ah dadka tan nasiibka u yeesha sanadkan iyo sanadka horeba inay ka qayb galaan barnaamijka Weydiimo. Aniga ahaan haddaan iska hadlo, waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, waxaan bartay facultyga economics, gaar ahaan department economics. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Waxaan rajeynayaa guul haddii aa la yidhaaha.
Waayahay, waxaa ila jooga tartame Maxamed Cabdirasaaq Cabdifataax oo ah tartamaheena caawa, daawadayaal, islamarkaana diyaar u ah inuu halkan ku tijaabiyo aqoontiisa iyo nasiibkiisa.
Iftaax.
Cabdifataax, kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, aadaan ugu dhowahay waan ku faraxsanahay inaan yani markii labaad tartama aan ka mid noqdo yani barnaamijka Weydiimo sanadkii labaad. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto.
Waayahay Maxamed, waan kusoo dhaweyneynaa. Hambalyan ku leenahay barnaamijka inaad kasoo qayb gasho oo halkan imaato. Sanadka hore waan ka qayb gashay?
Ah.
Haye, heerkee soo gaartay sanadka?
Heerka adugu su-aasha sideedaad ayaan ku haray.
Sideedaad oo wareeg labaad soo gashay?
Ah.
Aha, jeeg, laakiin 200 oo qaaday.
200 waa qaataa. Inkastoo aan kusoo talagalay inaan yani ilaa 15 aan gaaro, laakiin nasiibkaygu wuxuu noqday sideed.
Sideed.
Su'aasha sideedaad, ah.
Toddoba su-aala ku hartay.
Haa.
Caawa ka waran nasiibkaaga haata?
Waxaan rajeynayaa in sida hore inaan 15-ka gaaro insha Allah.
Inaad 15 gaarto.
Sababtoo ah waxa waaye sanadka hore waa ku cusbaa, laakiin sanadkan waxaan isleeyahay ugu yaraan meeshii sanadka hore aa gaadhay meel ka wanaagsan aan gaari.
Diyaar garow xoogan oo soo gashaan walaal.
Haa.
Waayahay, sanad kale ayaan ku xasuusin doonaa ama mar kale sanadkii kale oo aad ka qayb galaysaan kugu soo dhaweynaynaa. Tartankii waa kaa jaranjartiin, halkaas bay ka bilaabanaysaa. Sanadkii hore halkaas ayaad kasoo laabatay su-aasha sideedaad, soo ma mise lixaad?
Lixaad, 600 ah.
600 halkaas aad gaartay. Okay, caawa waxaa rajeynaysaa meesha ugu sareysan aad gaartay.
Ah.
Waaya, su-aalaha ayaan bilaabanayna. Barnaamijka waa Weydiimo, waa tartan aqooneedkii horey ayaad uga qayb gashay. Dabcan wax badan ayaad kala socotaa barnaamijka qaabkiisa iyo habka uu dhacayo.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa markasta inaad haysato fursadahaaga saddexda ah oo aad kala mid tahay daawadayaasha. Waxaan ku xasuusinayaa inaad mar walba haysato saddex fursadood oo aad kala mid tahay tartamayaasha. Fursadahaas oo kale ah wicitaan, codaynta dadweynaha iyo weliba 50 50 inaad isticmaalo. Waa soconaynaa, daawadayaal.
Waxaa u imid waa.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sidan: magaalada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka A Hiiraan, B Mudug, C Nugaal, D Galgaduud. Magaalada Hobyo waxay ka tirsan tahay A gobolka Hiiraan, B Mudug, C Nugaal, D Galgaduud.
Waa B wey, oo Muduga.
Xarafka B.
Ah.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miya?
Ah.
Waayahay, aan eegno daawadayaal haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Xarafka B jawaabta uu ka bixiyey Maxamed. Sacabkii caawi. Waayahay, waa soconaynaa. Su-aasha xigta waa sidan: dhammaystir maahmaahdan: af wax cunay ee cabsay, B xishoo, C ceebow, D caafimaad. Dhammaystir maahmaahdan: af wax cunay ee cabsay, B xishoo, C ceebow, D caafimaad.
Haddaan isku dayo jawaabtu waa af wax cunay xishow oo B.
Xarafka Aha, jawaabtaad ka bixisay ma hubtaa?
B. Waa hubaa.
Jawaabtaada ugu dambeysay ma?
Ah, iyada haa, waa hubaa.
Fursadahaagana xasuusno markasta.
Waa ogsoonahay, laakiin waa hubaa, fursadaha gadaalan ka dhiganaya.
Waayahay daawadayaal, jawaabta uu ka bixiyey Maxamed hadday sax tahay iyo haddii kale aan eegno jawaabta. Xarafka B ambal. Waayahay, su-aashii labaad waad saxday, Maxamedow.
Magacaaga amaan qalde?
Maxamed, waa sax.
Waa saxanayso. Aha. Su-aasha saddexaad ayaan u guda golaynaa. Su-aasha saddexaad $80 baa ku xusan. Nabi Ciise wuxuu ku dhashay magaalada A Baytlaxam, C Ramallah, B Ramallah, C Qudus, D Gaza. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ku dhashay magaalada A Baytlaxam, B Ramallah, C Qudus, D Gaza.
Horta magaalooyin isku wada dhow waaye oo inta badan Falastiina. Haddaan waxaan isleeyahay Nabi Ciise wuxuu ku dhashay Qudus, Gaza.
Su-aasha saddexaad weeye wareegga koowaad.
Waxaan u dadaalayaa yani
Ku jirta.
Daawadayaasha.
Codaynta dadweynaha.
Haa.
Fursadaada koowaad isticmaalaysaa oo ah codaynta dadweynaha.
Haa.
Waayahay, Maxamed wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo fursadiisii koowaad oo ah codaynta dadweynaha. Waxaan rabnaa su-aasha inaan ku celino, saaxiibayaal, koorkii inaa wada haystaan aan rajeynayaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida: Nabi Ciise wuxuu ku dhashay magaalada A Baytulaxam, B Ramallah, C Qudus, D Gaza. Nabi Ciise wuxuu ku dhashay magaalada A Baytulaxam, B Ramallah, C Qudus, D Gaza. Magaalada uu ku dhashay Nabi Ciise ayaa la iska rabaa. Waa su-aashii saddexaad oo Maxamed la weydiinayo.
Koodka geliya.
Aha, ma maqlin? Yaa maqlay su-aasha ya?
Codaynta, codayn.
Maya, ma sheegaysa, waa codaynaysaa. Qaab codeyna ayaa su-aashaas looga jawaabayaa. Jawaabta waxay kasoo bixi doontaa shaashadda, halkaas ayaan ka arki doonaa dhammaanteen. Waayahay, natiijadan soo saari doonaa. Codeynta waa dhamaatay, waqtigeeda joojiya. Anagana goordhow natiijada sida ay noqoto iyo waxa kasoo baxa. Maxaa filanaysaa, Cabdi Maxamedow? Maxaa ka rajeynaysaa?
Insha Allah inay yani su-aasha saxda ay ku codeen. Ku kalsoona.
Waa kalsoon tahay. Kulle jawaabo kala duwan baa la filayaa inay soo baxaan. Midii aad go'aansato ayaan anagana eegi doonaa saxaanteeda. Xasuuno markaas dadweynaha jawaab. Ahaa, jawaabta waxay bahartay. Waa tan, way soo baxday. Eeg, xarafka E 58% loo codeeyey, B 32%, C-na 10%, D-na cod male. Saddex natiijo kala duwanaa soo baxday.
Iyo Baytulaxm ay u bateen miya? Baytulaxm. Okay.
Tee ku
Iyagaan ku raacay, waa ku raacay yani.
Tee ku raacday jawaabtee?
Eeda insha codadka u badan.
Midda ugu badan, 58 E Baytulaxam. Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Haa.
Xasuuno fursadaha kale ku haray, wicitaan iyo codeyna 50 50-ka. Codeynta haddaad isticmaashay.
Horta waa sax, laakiin waa inaan gadaal dhigtaan rabaa fursadaas.
Jawaabtaada ugu dambeysay?
Haa, Baytulaxm.
Xarafka ee codeynta natiijada 58% ma ku raacday dadweynaha?
Haa.
Waayahay, aan eegna jawaabta, daawadayaal. P A oo ah Baytulaxam. Jawaabta aan eegno. Hambalyo. Waayahay, fursad baa sidaas ku qaadat, hal fursad.
Fursad,
Waa soconaya. Su-aasha afraad oo kuu soo dhaweynaysa wareegga koowaad ee tartanka Weydiimo ee abaalmarinta 200. Su-aasha waxay dhacaysaa sidan: Caasimadii hore ee dalka Tanzania waa A Dodoma, B Arusha, C Tanga, D Dar es Salaam. Caasimadii hore ee dalka Tanzania waa A Dodoma, B Arusha, C Tanga, D Dar es Salaam.
D oo Dar es Salaam.
D oo Dar es Salaam, ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Waayahay, xasuusnow fursadahaaga 50-50-ka iyo wicitaanka. Waxaad isticmaali kartaa mar alla markii aad ka fikirto inaad isticmaasho ama aad go'aankeeda qaadato.
Caasimadii hore ee Tanzania soo ma? Hadda waxaan isleeyahay inay Dodoma tahaan u malaynaya hadda xilligan la joogo. Marka caasimadda hore Tanzania Dar es Salaam. Ah, D.
D. Maxamedow, jawaabtaada ugu dambeysay?
Ha, iyada.
Loo noqon maayo?
Ya.
Looma noqonayo?
Mhm.
Waa hubtaa?
Inkastoo fursad aan haysta, ha, la noqon maayo.
Waay, daawadayaal, aan eegno jawaabta Maxamed ka bixiyey su-aashan. Xarafka D haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Jawaabtaan hubin. Hambali. Waayahay, caasimadda Tanzania Dar es Salaam welina waa caasimadda.
Dodoma, Dodoma. Dodoma hadda xilligan la taagan yahay.
Ayaa hadda. Okay, waay. Waan ka soconaynaa. Su-aashan waa su-aashii $200 lagu gaarayay. Wareeggii koowaad ayaad usoo dhawaatay. Jawaabta su-aashan oo keliya ayaa kaaga hareysa inaad u gudubto wareegga koowaad ee $200 tartanka weydiimo. Su-aashan waxaa leedahay: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku aasan yahay magaalada A, Limey, B, Harar, C, Laascaanood, D, Taleex. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku aasan yahay magaalada A, Limey, B, Harar, C, Laascaanood, D, Taleex.
E oo Email wey.
A oo ah?
Email.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Ah.
Ma hubtaa?
Oo baatan, ah.
Waayahay saaxiibayaal, inta aanan xarafka E ayuu doortay Maxamed. Jawaabta inta aanan eegin sax iyo khalad midda ay tahay kadib, qadar yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Waa hagaag, jeega waxaan soo bixinaya Maxamed mugu sii qoraa magaca.
Horta aan ogaada, horta waxaana hubaayo waa Email, waa sax.
Ma hubtaa jawaabta? Ma hubtaa?
Sii qor. Sii qor, ah.
Waayahay. Yeah. Okay. Waayahay Maxamed. Maxamed, ma 200 baan ku qornaa jeega mise 2000 mise kunka?
Hadda horta wareegan waa 200, laakiin waxaan rajeynayaa ka badan in lagu qori doono oo kan aan kusoo celin doono. Hadii Alla yidhaah.
Daawadayaal, jawaabta Maxamed ka bixiyay su-aashan aan eegno. Su-aashu waxay tahay: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku aasan yahay ee magaalada Limey, B, Harar, C, Laascaanood, D, Taleex. Jawaabtaada ugu dambeysa?
Waa E oo email, ha. Ka laaban maayo.
Aan eegno hadday tahay sax iyo haddii kale xarafka E. Hambalyo. Maxamed Cabdi.
Fataax Axmed, ha, Fataax.
Cabditax Axmed.
Ah.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay Maxamed. Shaashadda eeg, 200 oo buurbuuran ayaa halkaa kaaga soo baxday, taasoo kuu suurtagelinaysa ama caddaynaysa inaad usoo gudubtay wareegga koowaad ee barnaamijka Weydiimo. Hambalyo ayaan ku leenahay. Waxaa taabagelinaya barnaamijka Bangiga Dahabshiil. Waayahay, su-aasha xigta ee wareegga labaad oo noqonaysa su-aashii lixaad, $300 su-aashan duldhigan waxay leedahay sidan: xarfaha RAM waxaa laga soo gaabiyey A, remote applied memory, B, read application memory, C, random access memory, D, read access memory. Xarfaha RAM waxaa laga soo gaabiyey A, remote applied memory, B, read application memory, C, random access memory, D, read access memory.
Waa C oo random access memory.
Xarafka?
C.
Jawaabta aad ka bixisay moogta?
Waa hubaatan, ha.
Fursadahaaga xasuusinow, laba ayaad haysataa.
Ogsoonahay,
Wicitaan iyo oday kalika.
Gadaalaan ka isticmaali doona haddii Alla yidhaah.
Waayahay. Jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kale aan eegno.
Laakiin
Xarafka C, random access memory, sax miyaa mise ma aha? Jawaabta aan hubino. Hambali. Waayahay, su-aashii koowaad waad dadaashay, Waa hagaag. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sidan: filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge wuxuu soo baxay sanadkii ee 1994-tii, B 1995-tii, C 1997-dii, D 1999. Filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge wuxuu soo baxay sanadkii 1994, 1995, 1997, 1999.
Su-aala waa sanado isu dhow weeye, malahan waana sanado hore waa.
Ma maqashay, ma daawatay?
Waxaan filayaa inuu Shaaruqan actorka yahay, filayaa, waa saa u malaynayo, laakiin waxaan filayaa 50-50 in laga dhigo.
50-50.
Sug, dib aan ugu laabtay.
Shaki baa
Waxaa labada shaki uga shakisanahay, sug. Labadaas haddana fursadda anna inaan isticmaalo waan rabaa, inaan isticmaalana ma rabo.
Sax waay.
Hadhowti haddii haddaan isticmaalo, su-aalo badan hadhowti aan u isticmaali lahaana waa haddaan isleeyahay ama
Codsanaya araggaaga inuusan xagga aadin oo aad shaashada iyo aniga keliya ku ekaad.
Okay. Marka 95 ama 94, labada mid waa horta. Labada waa mid. 95 aan leeyahay anigu. 95-tii.
Sagaashan iyo B.
Shantii. Yani B ah.
Jawaabtaada ugu dambeysay B?
Saas is leeyahay, haa.
Ma
Ku nasiibsanaa, nasiibsi wey, laakiin 94, 95, 95, labadaas, laakiin 90 aan leeyahay. 50-giina hadda meeshaan ku isticmaalo ma rabo.
Aha, waayahay. Fursadahaaga labada ahna waxaan rajeynayaa inaad ujeeday fursadaha meesha kuugu yaalla inaad arkaysid.
Waa ogsoonahay. Marka hadda markaa nasiibkaygaan kaashan doonaa.
Aha, meeshaan ila eg heerka aad soo gaartay, 400 ayaad sii maraysaa. Wareeg koowaad kasoo gudubtay, kii labaad aad soo gudubtay. Su-aashaas tan ka xigta, tan ka xigta, afar su-aal oo ka Aha.
Waa arkaa. Shaashada 400 iga muuqata.
Waana wareegii sanadkii hore aad soo martay meeshii aad Aha, inkastoo su-aashii aan soo dhaafna, rajeynaya 300.
May, anu sideeda su-aasha 600 miyaan gaaray?
600 ba halkaas sii maraysa.
Su-aasha sideedaadaan gaafaa hadda, sideedaad.
Hadda laftirkeed aad baa u dhowdahay.
95 aan leeyahay.
Sagaashantii, waayahay. Jawaabtaada ugu dambeysa?
Iyada.
Ma hubtaa?
Waa adugu saasaan u badinaya inuu fursadda aan isticmaalaan diidana. Ha.
Fursadahaagana waa dhiganaysaa.
Ha, dib aan u dhiganaya.
Waayahay, jawaabtaan eegaynaa daawadayaal oo ka bixiyey Maxamed Cabdifataax, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Xarafka P, 1995, ma sax ba mise ma aha? Aan hubina jawaabta. Hambali. Waayahay, filimka waa film Hindiya malaynaya.
Ah. Yani SRK ama Shaaruqana inuu wadaa u malaynaya.
Okay, waayahay, waan ka soconaynaa su-aasha xigta ayaan eegaynaa, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. $600 ayaa su-aashan ku xusan, Maxamedow. Webiga Dalja wuxuu dhex maraa mid ka mid a magaalooyinkan: A Beirut, B Baghdad, C Tehran, D Gaza. Webiga Dalja wuxuu dhex maraa mid ka mid a magaalooyinkan: A Beirut, B Baghdad, C Tehran, D Gaza.
B oo Baqdaad aan u malaynaa.
B oo Baghdad, waa hubtaa?
Waa hubaa.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
Dajla iyo Furaat waxaan u malaynaa labadaba Ciraaq waa.
Fursadahaaga.
Labadaba waa Ciraaq saan u malaynaya. Dajla iyo Furaat waa laba weyo caana, marka Baqdaad waa.
Baghdad B, waayahay. Ahaa, su-aashan keligeed $600 baa ku xusan, Maxamedow.
Waa ogsoon.
Jawaabtaad ka bixisay mitii ugu dambeysayba adigoo eega halkaa ay kaaga muuqato?
Ha, Baqdaad, ha, B.
B, waayahay. Jawaabta uu ka bixiyey Maxamed B, haddii ay tahay sax iyo haddii kale, daawadayaal aan eegno.
Jawaabta aan eegno. Xarafka B. Hambalyo. Waayahay, wareeggii labaad heerkiisa kuu dhaweynayaa. 600 baad hadda maraysaa, 8000. Wow, aad baad runtii usoo dhawaatay. Meesha aad soo dhaaftay waxaa ahayd waddo dheer oo raf ah, soo ma ah?
Ah.
Aha, ka waran hadda rajadaada iyo dareenkaaga?
Maasha Allah, waxaa weye waxaan usoo baxay anugu inaan 15-kaa gaaro, yani 15-ka su-aal gaaro.
Gaartaa.
Ha, usoo baxay, maasha Allah, waa marba marka dambeysa waa usii Hal tallaabo hore u qaadaya.
Oo sii dhawaanaysa. Su-aalaha ma waxaas leedahay waa nasiib mise aqoontaadii oo kuwa aad taqaanay baad meesha ku aragtay?
Yani kuwana waa nasiib horta, waa sax kuwa, laakiin inta badan kuwa aqaanay aan u badnayn. Kuwa aqaano.
Waayahay. Waa soconaynaa. Waayahay daawadayaal, mar kale waxaa idin leenahay Ramadaan wanaagsan, habeen wacan wanaagsan. Waxaana la joogaa tartame Maxamed Cabdifataax Axmed oo ah tartamaheena caawa, islamarkaana xalqadan ah tartamihii ugu horreeyey oo runtii nasiibka u saamaxay wareegga koowaad inuu kasoo gudbo una soo gudbo wareegga labaad ee barnaamijka Weydiimo, oo aanan weli arag tartame kaalinta ugu sarreeya ka gaaray abaalmarinta $2000. Maxamed ayaa sila caawa aniga ayaa noqon doona oo rajadaas ayuu qabaa. Mar kale Ramadaan kariim daawadayaal. Maxamed wareeggii labaad ayuu usoo gudbay. Laba su-aal ayaa uga haray wareeggan labaad laftirkiisa inuu kasii gudbo oo uu gudbo wareegga saddexaad. Aan eegno nasiibkiisa. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sidan: dowladda harooyinka ugu badan caalamka waa A Russia, B China, C Canada, D USA. Dowladda harooyinka ugu badan caalamka waa A Russia, B China, C Canada, D USA. Aha.
Harooyinka ugu badan leh, wallahi matalan wadamada isu dhow waxaa waaye bacd ahaan wadamada ugu waaweyn waaye bacd ahaan waxaan is leeyahay Canada mataa.
Xagga harooyinka dowladda caalamka ugu badan.
Waxaan is leeyahay
Su-aashada waxaa kasoo bidhaamaya waa fursadahaagii, waa labada fursadood ee ku hartay oo markasta iska xasuusinaya.
Canada aan is leeyahay, Canada.
Aha, xarafka?
C.
Xarafka C aad dooratay.
Inkastoo weli shaki iga jiro. Laakiin mid inaan ku jawaabo waaye.
Waay.
50-50 aan dooranaya.
Mar kale waxaa laga cabsanaya dadweynaha inaad xagga arga aad kicisid. Waayahay.
Yani 50-50.
Fursadda?
Yani 50-50.
Konton kontonka aad isticmaalaysaa.
Iga dhig, ah.
Waayahay, waa ku ogolnahay fursadaha meesha wuxuu yaallaa mar walba inaad is adeegsato waqtiga aad u baahan tahay. Labaad ka shakisay miya?
Ah.
Laba ka shakisay. Waayahay, 50-50gaan isticmaalaynaa. Laba kamid a ayaan saarnay, laba ayaa lasoo reebay, A iyo C. Shakiga laftirkiisa mar hadduu yimaado yaqiin baa dhanta, laakiin ogow konton kontonku waa nasiib isaga.
Waa sidaas ah, wali waa Canada ku nasiibsanaa, walba iyada uga shakisanaa. Yani Canada leh.
Su'aasha 800aad iyada iyo midda ku xigta keliya kunkii kaaga dhiman. Jeegan mar dhow inaan bedeli doono ogta, daqiiqada kadib jeega kaa bedeli doonaa.
Bas haddaan dhaafo.
Waayahay, sidaas ayaa rajeynaysaa caawa. Sanadka hore wareeggan ma soo gaartay? Isla halkii?
Midda 600, su-aasha sideedan ku haray lixda 600.
Maanta xataa sanad kadib xataa tallaabo kala sii qaaday. Waayahay, wareeg koowaad uu ka muuqdaa.
Canada yani xushay C.
Waayahay daawadayaal, Maxamed baa nala jooga tartamaheena caawa oo wareegii labaad usoo gudbay, wareegii labaadna ay uga dhiman tahay inuu u gudbo oo kunkii doolar aan u qorno. Laba su-aal oo keliya, middan iyo midda xigta, jawaabta uu bixiyo ayaan eegi doonaa.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waayahay, soo noqod wanaagsan Maxamed. Haye, jawaabtaada ugu
Sila sidii le Canada, Canada.
Xarafka?
C.
Canada. Jawaabtaada ugu dambeysa?
Ah.
Ma ogtaa?
Ma hubo, laakiin waa labada su-aal oo meesha la taalla inaan mid un doorto.
Fursadda keliya ku harta waa wicitaan.
Fursadaas dib aan u dhiganaya, dib aan u dhigan doonaa.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
Ah, Canada.
Xarafka C, Canada. Jawaabtu ma tahay sax mise ma aha? Mar kale aan eegno jawaabta. Hambalyo. Waayahay, laba fursadood ayaad isticmaashay. Mar kasta xasuunow, Maxamed.
Hadhow, hadhow.
Safarku waa dheerya waana gaaban yahay. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay wareegga labaad. Masaladaas dhaqso oo deg deg ayaa kusoo gaartay heerkan.
Dhaqso ma jiri, ma jirte.
Haye.
Waa laakiin waa nasiib iyo waxaan kusoo gaariyey iyo Iyo su-aalo yani qaar aqaana u badnaayeen.
Waayahay. Ma kusii horaa $1000 sheeg?
Horta su-aasha arka balorta.
Su-aasha marka hore aan ka
Inkastoo laba kan hataa waxaan rabaa anugu 2000 in laga qoro aan iska jeclaan lahaa.
Waayahay.
Hadii wax la qorayo, laakiin waa
Maxamed, su-aashii 10aad ayuu taagan yahay oo u dhiganta su-aasha ugu dambeysay wareegga labaad ee tartanka Weydiimo, oo ay ku xusan tahay abaalmarin dhan $1000. Haddii uu ka jawaabo su-aashan, kunkii baan qori doonaa, iyagii 200 waa laga bedeli doonaa. Wuxuuna diyaar u yahay caawa halkan inuusan wax la-aan ka degin, isla markaana uu guul weyn halkan kasoo hoyo tartanka. Tartanku waa Weydiimo. Barnaamijka sanad kasta waqtigan oo kale bisha Ramadaan markii la gaaro ayaad ka daawataan shaashada Astaan TV. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan wacan wanaagsan. Waxaan rajeynayna maanta soonkiina inuu wanaagsanaa, farxad iyo caafimaad aad ku jirtaan. Waa hagaag, $1000 ayaa la socda. Su-aashan iyo $1000 badan amaba kala haraanba. Caalimkii ugu horreeyey ee adeegsada aaladda telescoopka waa A, Charles Darwin ama Darwin, B, Galileo Galilei, C, Albert Einstein, D, Isaac Newton. Caalimkii ugu horreysay ee adeegsada aaladda telescoopka waa A, Charles Darwin, B, Galileo Galilei, C, Albert Einstein, D, Isaac Newton.
Qofkii ugu horeeyey ama caalimkii ugu horeeyey adeegsada aaladda telescope waa Darwin, Galileo, Albert Einstein, Isaac Newton.
Iska sii diyaarsanaya magaca iyo lacagta, laakiin saxiixan dib u dhiganayaa oo waxaan saxiixi doonaa markaan ka jawaabo su-aasha.
Su-aasha waa horta. Isleeyahay waa telescope. Horta C mahana umaleyna horta saddexdan kale. C horta Albert Einstein maaha.
Haye, jawaabtaada?
Waxay noqonaysaa Charles Darwin, Galileo, Isaac Newton.
Waaya.
Isleeyahay.
Jeegan iisii qabo.
Horta yahay adiga yahay.
Waaya.
Yahay waa waa qaadan doonaa midkan iyo mid kaleba.
Daawadayaal Jawaabta ayaan kasoo
Isleeyahay maybe tahay Galileo ama yahay aan isleeyahay, laakiin fursada haystaa soo weli hal fursada haystaa.
Haysataa, waa hal xabo, waa wicitaan.
Intaana fursadda ugu dambeysa.
Wareegan xasaasi buu ku yahay.
Inkastoo aan rabin inaan sii adeegsado.
Wareegga labaad. Haye, jawaabta meesha?
Jawaabta Galileo ama intaan isleeyahay, laakiin ma hubo.
Soo diyaar uma tijaagan 200 inaan bedelo, kunka ku dhiibno?
Ma diyaar oo ahay weliba, laakiin waa isleeyahay. Fursadeydii 50-giina waa soo isticmaalay, hadda kale ku wacneed horta.
Hawlwelin weli, laakiin fursad kale aad haysataa.
Ogsoonahay, ogsoonahay.
Hal fursado weyn aan ku haray.
Fursadda
Inkastoo iyada laftirkeeda waxay keeni doontaa aan ogeyn.
Aan la ogeyn, haa, lama hubo.
Ya.
Galileo, Galileo, Charles Darwin.
Shaxda aad joogta fiiri, meesha aad taaganta xariiqda labaad.
Waa ogsoonahay, waa arkaa.
Shan su-aal oo keliya ayaa ku haray, su-aasha 10aad ayaa taagan.
Isleeyahay Aan isleeyahay.
Ma fahamtay?
Midda B aan isleeyahay, laakiin inaan fursaddeeda isticmaalaan rabaa.
Fursadaad Ahaa, waayahay, fursadaada wacitaanka.
Fursaddeeda, haa. Haa.
Yaa la wacaya?
Aadan aan wacaysaan.
Aadana wacaynaa. Aadan muxuu bartay cilmigan chemistryga iyo physicska miyuu bartay?
Waa macallin.
Masalada Maxaa isku tihin Aadan?
Macallin waa. Saaxiibana.
Saaxiibaatiin, haa. Ma u malaynaysa Aadan maanta inuu ku badbaadin doono?
Haa, isleeyahay, haa.
$1000-kan Aadan kuma seejin doono su-aashan hadda. Waayahay, Aadana wacaynaa. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa oo ah inaad ugu sheegto su-aasha, isaguna uu ku jawaabo. Ahaa, waayahay, waxaan rajinaa waqti inaad ka faa'idaysan doonto. Sanadkan ka waran oo kaaga duwan sanadkii horta?
May, sax, hadda laba yani laba su-aal aan soo yani Ka koreeya.
Ahaa. Taagantay marka.
Haa.
Waayahay, Aadan ayaan wacaynaa. Maxamed Cabdifataax Axmed sooma? Waaya, Aadan baa wacaya. Aadan, teleefonkii qabo.
Asalaamu calaykum.
Please, teleefonka qabo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum Aadan.
وعليكم السلام brother.
Astaan TV, Cabdiraxmaan Daahir baa kula hadlaya barnaamijka Weydiimo.
Waa la socda, waa dhawa.
May maqashaa si fiican? May maqashaa Aadan?
Haa, waa ku maqlaa.
Waxaa ila joogay saaxiibka Maxamed Cabdifataax Axmed oo tartamaya. Wuxuu doonayaa inaad su-aal uga jawaabto, Maxamed.
Diyaar wa.
Su-aashan aaday muhiim ugu tahay, wareegii labaad ayuu taagan yahay. Marka uu kula hadlo waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo ay tahay inaad jawaabta ku keento. La hadal, waqtigana wuu bilaabay.
Bilaabay. Aadan.
Haa.
Su-aashu waxay tahay: caalimkii ugu horeeyey ee adeegsada aaladda telescope-ka waa A, Charles Darwin, B, Galileo, C, Albert Einstein iyo D, Isaac Newton.
Ali.
Ya mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Mii fahamtay? Su-aashu waa caalimkii ugu horeeyey adeegsada aalad telescope: Charles Darwin, B, Galileo, C, Albert Einstein, D, Isaac Newton. Waqti waa socdaa.
Jawaabta ka sug. Aha. Muxuu ku sheegay? Waa ka xunaa, waqtigiina wuu dhammaaday. Fursaddaas sidaas ayaad ku isticmaashay. Haye, maxay kula tahay? 30-kii ilbiriqsi wuu qaatay saaxiibka. Waxaa ila tahay intuu jawaabta baarbaaraya waqtiga ku Ahaa.
Leeyahay Galileo, B, saasaan ku nasiibsanaya, B.
P. Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysay?
Ah.
Waayahay, P.
Waa iska nasiib.
Jawaabta uu ka bixiyey Maxamed hadday sax tahay, haddii kale ka fikir mar kale ayaan ku leenahay.
Jaanis kale ma haysta.
Kunkii baa joogtaa, saxiix keliya ka dhiman.
Ogsoonahay, waa Galileo aan leeyahay, B.
Fursaddii ugu dambeysay.
Nasiibkayga ah.
Fursadaada ugu dambeysana waad isticmaasho, halkaasay ka baxday, inkastoo jawaabta aadan helin, saaxiibkaana uu dadaal isku dayay. Waxaan u malaynayaa inuu intuu ka fikiraya waqti.
Sax.
Shit, waqtiga aan kugu badan.
30 second aad u yardhahay.
Haye.
Marka B aan leeyahay, Galileo.
Xarafka B. Waayahay, ma ogtaa Maxamed?
Ma hubo, laakiin waa saan ku nasiibsanaya.
Ma ku adkaysatay?
Ha.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
B, Galileo, ha, saa ku adkaysta.
Waay, haddii xitaa shaki aad qabtid, wax kale haddii aad meel kale, haddii xaraf kale aad ka fikiraysa ama jawaab kale haddaadan hubin.
Mayo, ma hubo, se yani jawaabta ugu macquulsan hadda ase ila tahay intaan hadda soo hadhay meesha taalla. Arbelta C oo kale horta maba aha, laakiin saddexdan kale Galileo aan isleeyahay.
Waay, jawaabtaada ugu dambeysa?
Ha, waa B.
Waayahay, daawadayaal, aan eegna jawaabta Maxamed ka bixiyay su-aashan xarafka B, hadday sax tahay iyo haddii aysan sax ahayn. Jeega mar hore aan qoray, magaciisa waan qoray, lacagta waan qoray, saxiixa ayaa ka dhiman. Ha, wax kale kugu soo dhac ma jiraan?
Ya.
Wax isbedel, go-aankaada iska bedel?
Waxba iskuma bedelin go-aankayga.
Waa ku adkaysatay?
Ha.
B. Waayahay.
Waa Galileo.
Maxamed uu ku adkaystay xarafka B. Jawaabta hadday sax tahay, haddii kale aan aragno. Hambalyo, wow, hambalyo ayaan ku leenahay Maxamed. Ka waran wadnahaaga, siduu dareemaya?
Maya, waxba ma dareemin. Anu waa yani meesha waxaa u imid inaan wax barto.
Aad baad umahadsan tahay.
Ama waxaan
Wuxuu soo gudbay daawadayaal wareegii labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Weydiimo. Koowaad iyo labaad 10 su-aal ayuu ka jawaabay Maxamed. Waan u hambalaynaynaa. 1000-kii doolar ayaad hadda haysataa, ammaan buu ku yahay. Hambalyo, xagga ka eeg.
Waa arkaa.
Wow.
2000.
Sanadkan oo kaaga
Su-aasha 15, yani 15 inaan gaaraan rajeynaya.
Ayaa rajeynaysaa.
Ha.
Shan su-aal baa ku hartay, shan su-aal.
Inkastoo fursado aan haysan hadda.
Fursad ma haysatid, laakiin nasiib iyo geesnimaad haysataa.
Sax wa.
Diyaar ayaa tahay, sooma?
Ha.
Waa soconaynaa. Waaya saaxiibayaal, Maxamed Cabdifataax Axmed baa nala jooga tartamaheena caawa xalqadan oo $1000 halkan ka qaatay, jeegana uu qoran yahay. Nasiib waxaan ayaan leenahay, wuxuu diyaar u yahay inuu sii socdo oo uu tijaabiyo shanta su-aal ee uga hartay wareegga ugu dambeeya ee weydiimo ee $2000. Jeegan markaan ka qaadno, 2000 ayaan ku qori doonaa mar kale. Waayahay, waa soconaynaa.
Diyaar.
Su-aashan waa su-aashii 11aad oo u dhigmaysa su-aasha koowaad ee wareegga labaad. 1200 ayaa ku xusan. Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka 1966dii. Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka 1966dii A Brazil, B Argentine, C England, D Germany. Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka sanadkii 1966dii: A Brazil, B Argentina, C England, D Germany. Taariikhda ciyaaraha iyo sida
Taariikh hore waaye horta, waa mar hore waaye, way fogtahay horta, inkastoo ciyaaraha isku fiicannahay.
Ma isku fiicantihiin?
Isku fiicannahay.
Xagga ciyaaraha ma isku fiicantihiin, dheesha mise?
Maya, labada dhinac waa daawadaa waana dheelaa, maasha Allah. Marka
Xulkee taageertaa?
Oo Argentina taageeraa. Hadda ka horna, yani sanadka horena waa halkan waan ka sheegaa umaleyna.
Waa sida.
Hadda waxaan is leeyahay waa horta Argentine maaha.
Heerarkii aad bay usoo koobmeen ilaahay Meesha mar kale heerarkii shantii su'aal ayaa soo hartay oo kaliya.
Germany.
Aha, kunkii baad gaartay.
Su-aasha 11aad maraya hadda.
Ah, waddadii waa soo gaabatay.
Ah. England aan is leeyahay, C England.
Xarafka?
C, C.
C England. Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysay miyaa? Wax badan ayaad soo rucleynaysay.
Haa.
Darta marka hore way dheereed, waad soo oroday, soo oroday, soo oroday, dhex markaad maraysay tartiib.
Jawaabteeda dambeysa Brazil iyada uga shakisanahay. Horta labadan B E D maaha, saan is leeyahay. C waa C. Inaan bedelo ma jecel anu go-aankeyga mar one time haddaan qaato, saan u qaatay aana saa marka.
Waay.
England waa.
England oo C ah.
Haa.
England oo C ah jawaabtaadii ugu dambeysay miyaa mise waxbaa kugu dhiman?
May, iyada Brazil aan uga shakisanahay, laakiin England ayaan ku nasiibsanaya.
Aha, England ku nasiibsanaysaa. Waayahay, jawaabta uu ka bixiyey aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Master Maxamed xarafka C ayuu doortay. Jawaabtu ma tahay sax mise ma aha? Hambalyo, wow, ya salaam, mabruuq ayaan ku leeyahay Maxamed. Su-aasha koowaad ee wareegga ugu dambeeya barnaamijka saddexaad oo noqonaysa su-aasha 11aad waad ka jawaabtay, waa sax.
Waa arkaa.
Su-aasha xigta ayaan u gudagelin. Caawa waxay ila tahay meel kale oo kuma celiso aan ahayn.
Waxaan u imid ba waxa weeye.
Oo waxaad u timid waa sidaa. Waayahay, si waxaan ku leenahay su-aashan waxay u dhacaysaa sida soo socota. Buugga Long Walk for the Freedom waxaa qoray A Nelson Mandela, B Dambisa Moyo, C Francis Bacon, D Mahmoud Mamdani. Buugga Long Walk to Freedom waxaa qoray A Nelson Mandela, B Dambisa Moyo, C Francis Bacon, D Mahmoud Mamdani. Long Walk to Freedom.
Isleeyahay nimankan oo dhan waa yani Afrikaan waay.
Isku
Yaa isku fiicnaa lixad.
Fiicanti. Buugaagta maxaad akhrisaa? Kuwa oo taariikhda maad akhrisaa, ma waxaad akhrisaa kuwa oo physicska maad akhrisaa?
Yani inta badan fieldigayga waa aqriyaa iyo siyaasadda, taariikhda.
Siyaasadda maad Waxbarashadaad siyaasad waa imo?
Dhaqaalaha barta.
Dhaqaalahaad baratay, haa.
Laakiin siyaasadda iyo dhaqaala waa isla socdaan mar walba. Marka Nelson Mandela aan leeyahay, A.
Xarafka?
A.
Ee Nelson Mandela. Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysay ba?
Ha.
Hubaashi.
Ha.
Xasuusnow su-aasha aad joogto iyo heerka aad kasoo gudubtay. Halkaasaad kasoo bilowday safarkaaga, 50, 60, waxaad taagantahay hadda su-aasha 12aad ee wareegga saddexaad.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Mandela, ha.
Haddii
Yani buuggan inaan maqlaan ma aqrisan, laakiin magac ahaan inuu jiro waa maqla.
Waa maqashay.
Mhm.
Ah, Nelson Mandela waay.
Hore waa maqla.
Kuwan kale igama maqlin. Jawaabta aad ka bixisay xarafka ee Nelson Mandela.
Ha.
Ma hubtaa?
Ma hubo, laakiin saas leh, maadaama yani freedom ninkaan nin u dirirayo ahaa.
Ah, go-aankaada ugu dambeeya muxuu yahay?
Ya, e.
Waay, mar kale aan ku weydiinaya ee jawaabta.
E, ha, waa jawaabta u dambeysay.
Levelska aan maraysa. Oh.
Waa arkaa.
Levelska nagula celiyay, laakiin meesha ugu sarreysa eeg, meesha ugu sarreysa eeg, Maxamed. Ama su-aasha dhan ka jawaabta aad Aad muhiim kugu tahay.
Saddex su-aal aga xigtay marka.
400, 1400. Okay, shaashadan yar way isbedelaysaa, laakiin markan aan qabsanaynaa halkaas ay maraysaa 1400, wax yar ku haray.
Waa arkaa.
Jawaabtaada ugu dambeysa?
E.
Ee ayuu doortay Nelson Mandela. Ma sax baa mise ma aha? Jawaabta aan hubino. Hambali waayahay. Long Walk to Freedom, xagga freedom, xornimadaasa ka egtay miya?
Ha.
Haye.
Iyo ninkaan oo hadda intaan kale asaga magac ahaan asaa ahaansan saas leeyahay.
Hogaamiye Koonfur Africa waay, halgamaagii. Waayahay, runtii waxaan kaa dareemayaa nasiib wacan inaad haysato ama nasiibkaaga inuu run yahay caawa. Okay, jaajuur markastoo sii gaabanay, lacagta waa sii badanaysaa. Hadda waxaa waay su-aashii 1600aad ayaan arki doonaa. Ahaa, sanadkan waan kaaga khayrasan malaynaya sanadka hore.
Waa ka nasiib badanaa sanadka hore.
Oo kaa nasiib badan. Waxaa laga soo gaabiyey OECD ama ECD.
OECD, ya.
Ahaa. A, Organization for Economic Commonwealth and Development. P, Organization for a Commercial Own and Development.
E-commerce.
Aha. C, Organization for Economic Cooperation and Democracy. D, Organization for Economic Cooperation and Development. Waay.
Waa isugu dhadhow yihiin, aad isugu dhadhow yihiin horta.
Aad isugu dhadhow yihiin xarfaha.
Aad isugu dhadhow yihiin. OECD.
Waxaa laga soo gaabiyey OECD, A, Organization for Economic Commonwealth and Development.
Development.
B, Organization for Commercial
Isleeyahay horta waa E iyo A ama D, labada mid waa horta.
Aha.
A.
Xarafkee?
A ama D yaa uga shakisana, weli go-aan ma qaadan.
Ka shakisan tahay, waaye. Inaad shaki baxdaan maaragtay aan ku rajeynayaa, shaki yaqiina looga baxay Soomaalida.
Waa sidaa.
Ahaa.
Inta B horta maaha, waa inta B maaha. Saddexdan kalena C iyadana ma, labadan kale A ama D, labadan mid un. Organization for Economic Cooperation and Development. D aan ku nasiibsaday, D.
Hal mar heerarka ila fiir meesha.
Waa arkaa.
600, 1600 aad taaganta. 1600 maadaama aad taagan tahay, su-aashan jawaabteeda, jawaabta ku xigta iyo ta ku xigta saddex oo kaliya kaaga hadlay 2000 caawa.
Waa ogsoona.
Tartamayaashii kaa horreeyay oo dhan intan soo ma aysan gaarin heerkan. Waxaa tahay tartamaha keliya ee wax yar u yeersaday caawa. Ahaa, heerkan. Jawaabtaada?
D aan ku nasiibsaday.
D baad ku nasiibsanaysaa.
A iyo D hadda u kala fiirinaya, labada mid way jawaabta horta saan is leeyahay, laakiin D.
D.
D, ha.
Jawaabtaada ugu dambeysay miyaa, Maxamed? Maxamed, meesha aad taagantahay waa meel
Waa ogsoona, meel xasaasi wey.
Xasaasi waaye, saa u sheegtay, waa xasaasi. Dhaqsi inaad hal mar hoobatana ma rabna annaga, waxaan rabnaa inaad ka boodid. Okay, Muxuu yahay marka jawaabtaada ugu dambeysa, go-aanka ugu dambeeya adaa iska leh. Markaan oo kale anaga ma degdegno, qofka mala orodno, wax su-aalaha orod ma aha, dhaqso ma aha, degtiib tartiib, waqtigaaga qaada, u neefso. Biyo ma u baahan tahay?
Maya, waa mahadsantihiin.
Caadi baad tahay sooma?
D, jawaab nihaaya.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Waan ku nasiibsanaya.
Ma hubtaa xarafka D?
Ma hubo, laakiin asaa ku nasiibsanaya.
Waa ku nasiibsanaysaa.
A iyo D labada mid un waa jawaabta, waa hubaa.
Nasiibkana meelo badan baad kusoo martay ugu.
Haddana nasiibkeygaan weli asaa saaranaya weli.
Saaranaysa. Waayahay. Waxaan kugu hambaleynaynaa inaad soo dhawaatay, waxaan kugu hambaleynaynaa inaad aqoon iyo nasiib wacan runtii aad halkan kusoo gaartay. Aan eegno jawaabta uu ka bixiyay Maxamed xarafka D, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Jawaabta aan hubino, xarafka D sax miyaa mise maaha? Hambalyo, wow, bravo Maxamed. Haye, nasiibkaaga inuu wacan yahay ayaa ii muuqataa aniga caawa.
Waa sax.
Su-aalaha mar kasta oo ay sii kordhaan lacagtana way sii kordhaysaa, mar kasta oo lacagtu sii korortana waa mar kasta oo aan usii dhawaanayno wareega. Haye.
Waxaa usoo baxay waa inaan 15-ka gaaro.
15-kana gaarta caawa.
Su'aasha 15aad.
Waayahay, su-aashan aan eegno. Su-aashan aad bay kuusii dhaweynaysaa runtii. Leeboliska aad bay usoo gaabteen ma ujeedaa? Waaya, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan. Aan eegno su-aasha xigta. 1800 baa ku xusan. 1800 xagee waaye?
14aad.
14aad, 15, 2000. Okay, aad usoo dhawaatay. Robotka lagu magacaabo Sofia waxaa la siiyey dhalashada sanadkii ee Agosto 2019, B October 2018, C October 2016, D October 2017.
Sanado aada isugu dhow, 4 sano oo isku dhow oo xiriira.
Haye.
Saddex waa wada October, midna waa August. Sofia waxaa umaleynaa robot Sacuudiga in laga leeyahay, saas leeyahay. Laakiin sanadka ma hubo.
Robotka Sofia inay islaan aheedaan u malaynaya.
Ah, robot oo yani Sacuudiga ama la wareegay ama iyaga ama lagu sameeyey ma aqaan.
Waayahay.
Meelahaasaan umaleynayaa. Sofia.
Su-aashii 14aad, 1800 baa duldhigan, iyada iyo tan ku xigta khalaas waa u kala tegaynaa meesha.
Haddoo kale.
Haye.
Yani 50-50 ku wacnayd yani. 50 Iyo ku wacnayd.
Waayahay. Saddexdii fursad waxay la tahay inaadan ka shalaynaynin oo dhammaan.
Kama shalanaya, waa heerkan ay soo gaarsiiyeen.
Waayahay. Si xigmadaysan baad u isticmaashay marka laga reebo hal xabo oo aan nasiibku saamaxeen oo wicitaanka yahay.
Horta 19 maaha, ee maaha horta, laakiin saddexdan kale.
Waqtiga dhalashada la siiyey robotka.
Wadanka oo kale haddaa wadanka yani wadan ka dhigi lahayd oo finaan lahayd, sanadaa ka dhigteen hadda.
Waaya, sida bini aadamkaa dhalasho la siiyey.
Wadankay u dhalatay oo kale haddii la dhihi lahaa, yani Sacuudiga aan lahayd.
Waxay la tahay inay muwaadino tahay la tahay aniga.
Waaba la sheegayaba, yani wadana Sacuudiga waa la lahaa si la lahaa, laakiin sanadka la siiyey ma waa C aan isleeyahay.
Xarafka?
C oo 6 October 2016.
Xarafka C, aha.
Saasaan isleeyahay, ma hubo laakiin.
Ma hubtid laakiin. Waay, ma hubo, ma hubo iyo nasiibkaba meelo badan kusoo mudo. Maxamed, jawaabtaada ugu dambeysa haddii aad tahay iyo haddii kale intaanan eegin ka hor, mar kale ila eeg meesha aad taagan tahay. 1800, su-aasha 14aad, iyada iyo hal su-aal oo kale ayaa kaaga haray wareegan caawa. Runtii aad baad usoo dhawaatay, aadna waad u dadaashay.
16-kan uu yani ku nasiibsanaya.
Aad ku nasiibsanaysaa.
Nasiibkeyga intaa waa isoo gaarsiiyey, haddana waxaan rajeynayaa inuu ilaa hore usii socdo, hore isii wado.
Ayaan ku rajeynaynaa. Okay, jawaabtaada ugu dambeysa?
Haa, sii waa.
Loo noqon maayo. Fikir kale iyo malmalayn kale iyo
Malayn kale dee haddii wixii aadan hubin, yani inaad go-aan qaadataa roon. Go-aan qaata marka.
Waay, robotkan waad maqashay laakiin?
Waa maqlay, haa, weliba Sacuudiga in muwaadiniin Sacuudi, yani Sacuudi Carabiga inay tahay umaleynaa.
Ma aragtay?
Waa yani TV waan ka arkay, laakiin toos uma arag.
So iyadoo hadlaysa?
Ha.
Aha, waayahay, jawaabtaada ugu dambeysa?
Asiga C.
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 Waayahay, aan hubino jawaabta uu Maxamed bixiyey. Su-aashan jawaabta uu ka bixiyey Maxamed day sax tahay iyo haddii kale. Daawadayaal, nala hubiya xarafka C. Macalasaf, jawaabtu waa D, October 2017.
17, sax.
Hambale ayaan ku leeyahay, Maxamed.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Aad ayaan kuugu hambaleynaynaa runtii. Ugu yaraan kunkaagii waa ku amaan.
Laakiin waa waxaan rabay 15-ka inaan gaadho, 15 su-aalood, laakiin waa iyadaba heer fiican weeyaan.
Sanadkan waa soo dhawaatay, sanadkan aada u soo dhawaatay runtii.
Sax.
Okay. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan leenahay nasiib wacan oo wanaagsan Mr. Maxamed Cabdifataax Axmed oo caawa $1000 barnaamijka ka dhex helay ama ku nasiibsaday ama ku guuleystay. Hase yeeshee su-aashii 14aad iyo su-aashii 15aad uga dhimana keliya wareega saddexaad caawa inuu soo gudbo, jeegiina 2000 aan ku qorno, nasiibka u saamax waaye. Dadaal dheer kadib Maxamed kunkiibuu qaatay. Waa sanadkii labaad uu ka qayb galaya barnaamijka Weydiimo. Guul wacan baan u rajeynaynaa. Intaa ayaan jecelnay caawa inaan kusoo gabagabayno barnaamijka xalqadan. Waa anigu Cabdiraxmaan Daahira iyo saaxiibkay tartame oo idin leh Maxamed Maxamed Cabdifataax.
Maxaa Cabdifataax.
Hadda waa faraxsantaa malaynaya.
Waa faraxsanahay, laakiin weli 100% ma.
100% maaha. Sanadka kalean kuu rajeynaynaa nasiib wacan, habeen wanaagsan daawadeel, nabaday.
Okay.